Dunida 20-ka Juun sanad walba waxaa dunida laga xusaa maalinta qaxoontiga adduunka. Hay-adda qaxoontiga adduunka u qaabilsan Jamciyadda Quruumaha ka dhexaysa ee UNHCR, iyadoo u dabaaldegaysa islamarkaana dhibaatada la qaybsanaysa qaxoontiga adduunka iyo xuska 20-ka Juun, ayaa waxa ay magaalada Hargeysa ay ku qabatay kulan tartan ciyaareed ay isugu yimaadeen dhallinyarada qaxoontiga ah ee ku nool magaalada Hargeysa. Tartankan kubadda ah oo ayaa waxa ay dhallinyaradani ku muujinayeen dareenkooda ku aadan maalinta xuska qaxoontiga adduunka, waxaana ka qayb galay madaxda ugu sarreysa hay-adda UNHCR ee Somaliland. Sidoo kale hay-adda qaxoontiga adduunka ee UNHCR waxay magaalada Hargeysa kulan ugu qabatay caruurta qaxoontiga ah. Kulankan ayaa waxa ay ku soo bandhigayeen caruurtaasi farshaxan iyo sawiro ay ku tartamayaan. Intaasi kadib da'yarta qaxoontiga ah, madaxda hay-adda UNHCR iyo mas-uuliyiinta ka socotay hay-adda qaxoontiga ee barakacayaasha Somaliland ayaa waxay qabteen kulan lug ah oo ay ku xusayaan maalinta qaxoontiga adduunka ee 20-ka Juun sanad walba dunida laga xuso. Madaxa hay-adda UNHCR ee Somaliland, Moses Sakuma, ayaa ka hadlay xuska maalinta qaxoontiga adduunka, waxaanu tilmaamay sida ay dhibaatada iyo dareenka ay ula qaybsanayaan qaxoontiga adduunka.
And resilience of millions of people forced to flee war, conflict, and persecution.
Maalinta qaxoontiga adduunka waxaa loo asteeyey si loo xuso geesinimada iyo xamilaadda malaayiin qof oo lagu khasbay inay ka cararaan dagaalka, ciqaab iyo khilaaf kale. Maanta UNHCR waxay la dabaaldegaysaa hay-adaha ay wada shaqaynta leeyihiin si ay isugu keento adduunka oo dhan, uguna jeediso indhahooda darxumada haysata dadka khasabka ku barakacay iyo inta la taageero lana garab istaago qaxoontiga, iyagoo lagu sharfayo hal adeyg iyo go'aan adkida qofka barakaca ahaa. Maalintan waa fursad weyn oo ku xusi doono mahadcelinta aan u jeedinayno dowladaha iyo bulshada siisa taageero qaxoonti. Waxaan uga faa'iidaysanaynaa fursaddan inaan u mahad celiyo dowladda Somaliland, anigoo u matalaya xafiiska Hargeysa ee UNHCR, sida deeqsinimada leh iyo qaadashada siyaasadda furan ee magansiinta qaxoontiga iyo abuuridda jawi amni ah oo qaxoontiga ay magangeliyo doonka ahi isku hallayn karaan. Somaliland waxay siisay magangeliyo 16,523 qaxoonti diiwaanka shan iyo dad magangeliyo doon ah, kuwaasi oo ka kala yimid dalalka Itoobiya, Yemen iyo waddanka Siiriya. Dadka qaxoontiga ah waxaa loo ogol yahay inay dhex galaan dadka martigeliyey, iyaga oo la raacayo xeerka amaba mabda'a loo yaqaano Complete Refugee Response Framework ee CRRF. Waxaana aqoonsannahay kaalinta dowladda Somaliland ka ciyaarto, gaar ahaana hay-adda NDRA, kuwaasi oo gacanta ku haya isku dabaridka iyo kaalmaynta qaxoontiga, kuwa dabadda ka soo laabtay iyo barakacayaasha. Mana ilowsanin hay-adaha nala shaqeeya ee safka hore kaga jira hawsha, kuwaasi oo hubiya inay gaadhay caawiddu dadka aan u shaqayno. Waxaan ku celinayaa sida ay nooga go'an tahay inaan la shaqayno dowladda Somaliland iyo in xal waara loo helo qaxoontiga dadka ka soo laabtay iyagoo barakacayaasha jooga Somaliland. Maanta waxaynu isugu nimi dabaaldegga maalinta qaxoontiga qaxoontiweynaha adduunka ee 20-ka Juun 2022. Halkudhigga sanadkani waa xaqa ay u leeyihiin in raadiyaan nabad iyo ammaan. Waxay xaq u leeyihiin inay raadsan karaan magangeliyo iyo nabad meeshay doonaan ha ka yimaadaan, meesha duruuftu ka khasabto in ay ka raadsadaan nabadgelyo amaba ammaan. Guul ayaan idiin rajaynayaa kulligiin. Dhinaca kale, Cabdi Cali oo ka socday hay-adda NDR ee hay-adda qaxoontiga iyo barakacayaasha Somaliland ayaa sheegay inay dareenka la qaybsanayaan qaxoontiga adduunka, gaar ahaana qaxoontiga ku nool Somaliland. Waxaanu ballan qaaday inay si nabadgelyaha dadkaasi ay kula noolaadaan bulshada ku dhaqan Somaliland.
Waxaan doonaynaa inaanu idila qaybsanno maalinta qaxootiga adduunka, taasoo aan doonayna, maxaan ku dhahaa, inaan kala qayb qaadanno. Waa idin soo dhoweynaynaa. Waxaan ummadda reer Somalilandna aan iyadana annagu idinka damaano qaadaynaa, haddii aanu NDR nahay oo hay-adda ka mas-uula qaxootiga Somaliland annaga ay tahay, in aanu, maxaanku idhaahdaa, aa kula noolaataan walaaltinimo.
أود أن أوضح أن اللاجئ هو من هرب من بلاده بطريقة أو بحرب أو كارثة طبيعية أو كارثة بشرية، واللاجئ هو الذي يهرب من بلاده إلى بلاد آخر ليطلب الأمان والاستقرار. وأن أكثر الناس يعتقد أن اللاجئين يأتوا إلى أي بلاد للتجارة أو للاستقرار، لكن العكس صحيح، أن اللاجئ هو من يهرب من بلاده بسبب كارثة طبيعية أو كارثة بشرية.
Cabdirashiid Cabdiwahaab Xuseen, Universal TV, Hargeysa.